Hin beekuu quban qabu ulee darkii isaa sun gammaree inni gad tuttuqee gammar hin beeku inni Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu harki dhiqatan hojja hirriba ka'an yookaan hojja wasooratan, hojja wasooratanii keessa bahani, nadaafum sharciin keen duraanuu nu amri taani irbirraa dhufte am duubulidnu warri taktariyaashillee na sanabti suni tu xiqqeessaa arranti sunaa fudhatanii akka kan gul. Taan lammeessoo walin qabatinaan tunin walin qabatina namni walirraa fagaatu wani kun asbaabtun dhufaniin kanamii bani aadama kun itti seehatu aga kanaan dhukkubi kun diqqaatu. Duub tanaafuyyuu waanan umuddaa na dhageettu anini dhaqabsiisu agwani kunin duuba rantiileen tunini shari'aa teennaan wal diddaan qabne ka isiin walti kajeelaa qabdu minni ufii kataa'an kana mizaa'in nam keessa hin deemne maanaan hojjaa haajaan bani aadamaa tun sitti dhaa qabdi si gabbaasite gabbaatee dantantee gudattee deebi'u yookaan nama dantii tanteen dantii irraa qabdi dhaqtee haasooftee naguma biraa deemte. Duuba akka kanaafuu insha Allahu ta'aalaa talidii rabbirri keetan suni asbaabtiin dhufaniin suni hatta waan dhibi yaala bahi bani aadam kunini talidii asbaabtiin dhuftee talidii rabbirri kee subhaanahu wa ta'aala waan irra dhalata rabbittuuf kennite, laakiin ati asbaabtiin dhufuun asbaabtiilee sunuu cuf rabbi guddaa Quraan keessatti subhaanahu wa ta'aala tagarii nu amre. Duuba asbaabti sun nu dhufnu ka duubulaa dhukkub kanallee nu eegannu, ka nu furraa taxadirru, ka nu sablinnaan hin fudhanne. Maan ennaan muslimattin bu'a, kaafirattin bu'a, xuduudii hin qabu, bii gargar hin foohatu. Nami rabbiin kalee qoreefillee ninum du'a itum bu'a, laakiin karammoo rabbiin guddaan irraa baad baadii kulleen asbaabtumaan dhufee asbaab sun irratti rabbillee talidii irri keeyyatee akkanaan insha Allahu ta'aalaa of dhoorani. Baabkiin amma talidii rabbi irri keeyyatanii kun guddaa aganuma gaggabaabsa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Ilaahay baan ku mahadinaynaa nicmat alislaam waaliimaan waalamni. Ilaahay baa ku mahadsan. Ayuha alikhwa, biidn illahi tacaala aniga Sheekh Cabdicasiis Dhaqane Xasan oo ducaadda magaalada Mandheera ka mid ah ayaan kulley kalimo gaaban oo na wada anfacaysa ayaan biidn illahi tacaala soo wada qaadani doonaa. Sida sheekha iga horreey, Sheekh Daawuud Macalin Ismaaciil, uu u hadlay, asagana khayr Allah siiya, oo luuqadda garaha ugu hadlay, uu ka hadlay oo noo sharxay altawakul cala Allahi, Ilaahay oo la tala saarto subxaanahu wa tacaala waa lagu badbaadaa. Siduu sheekha sheega waaye, axaadiista iyo aayaadka uu akhrinayay ayaa nagu filan. Kulley uguma gadaal uguma laabanayn, wax kale aan ka sheegayna ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla tala saarto oo siduu sheekha sheegay cudurka waxaa loogu badbaadayaa Ilaahay oo la tala saarta. Taasaytii aan ugu baxno meeshaas talada sheekha noo sheegay aan qaadan, ayo alikhwa. Walaalayaal, maanta biidn illahi tacaala kelimada waxaan kusoo qaadani doonaa asxaabu dhilli ayaan soo qaadani doonaa, toddobada qof oo maalinka qiyaama hooska Ilaahay istaagi doonto, maalin hoos aas jirin ilaa hooska Ilaahay ma ogi subxaanahu wa tacaala ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Toddobadan qof ama toddobadan sifooyin qofkii laga hela ayaa hooska Ilaahay geli doona maalinkaas. Qoraxda ayaa lasoo dhaweyni doonaa, sida axaadiista qaarkood ay noo caddaynaysa, miil ayaa la keeni doonaa oo qof walba madaxiisa agtiisa baa loo soo dhaweyni doonaa. Dadkana way dhididi doonaan, dhididkooda ayaa kolley meel meel iyo kala macnaha kala marxalo u qabani doono. Marka dhibkaas iyo dhididkaas iyo rafaadkaas iyo kuleelkaas markuu jira, toddoba qof ayaa hooska Ilaahay geli doonta subxaanahu wa tacaala. Oo sida nabigu inoo sheegaya xadiidka ka sugnay Aba Hurayra radia allahu canhu, nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Sabcatun yudilluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh." Toddobadaas marka Ilaahay hooskiisa istaagi doonto ayaan intaan ka gaarna kolley waqtigaan ugu yara ayaan kasoo qaadani doonaa biidn illahi tacaala. Toddobadan ama toddobadan sifooyin qofkii laga hela oo ku sifooba oo si dhab ee macnaha daacad ee looga hela, ikhlaasnimona looga hela, ayaa hooskan Ilaahay ku raaxaysani doona, ayuha alikhwa. Marka qofkii nambarka koowaad oo waxaa waaye uu nabiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam waxaa waaye Alimaamu alcaadil, qof imaam ah oo dadka ay doorteen oo madax ah. Imaamulcaadil marka la leeyahay, qof walba mas-uul meelka ah waa soo gelayaa. Kan la doortay kelix ma aha, mid walba ayaa soo gelaya. Aabbaha guriga mas-uul buu ka yahay, macalinka iskuulka iyo dugsiga mas-uul buu ka yahay. Marka kulley kuwaas kulli way soo gelayiin, laakiin qof la doortay oo dadka ay doorteen oo dadka madax u noqday oo cadaalad ummadda ku maamulaya oo ummadda aan u eexanaynin, qabiil qabiil iyo gurub gurub iyo kooxo kooxo aan fiirinaynin, oo daacadnimo lilaahi Ilaahay dartiis ay ka tahay, oo Ilaahay raalashadiisa raadsanaya, oo wejiga Ilaahay ku raadsanaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ku raba, qofka noocaas hadduu imaada ama hadduu jira oo cadaalad macnaha ummadda ku xukuma, oo cadaalad ummadda wax ku siiya, oo cadaalad ummadda ballanqaadka ugu oofiya haddaa la hela, hooska Ilaahay aas geli doonaa maalinkaas biidni Illaahi tacaala. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay u ogolaada, hooskaasaas geli doonaa. Waa nambarka koowaad oo toddobada qofood oo hooska Ilaahay geli doonta maalinkaas oo ummadda kalena ay rafaadsan yihiin, ayuha alikhwa.